Soomaaliya waxay hadda isu diyaarinaysaa dhowr hadaf oo ah howlo waqti dheer soo jiray oo la rabo in laga guuro, laga gudbo, oo igu horeyso inay Soomaaliya aragto waqti dheer kadib Soomaaliya uusan Shabaab ka jirin, post Shabaab in Soomaaliya loo diyaariyo. Sidoo kaleeto ciidamada taageerada waqtiga dheerna siinayay oo wax badan inaan halkan soo gaarno nala soo qabtay oo ciidamada AMISOM iyo ATMIS hadda isku rogay, iyagana sidii aan u macsalaameyn lahayn ayay Soomaaliya isku diyaarinaysaa. Marka hawshan iyo gulufkan iyo abaabulkan wuxuu asal u yahay labadaas hadaf sidii loo gaari lahaa, sidii Shabaab looga guulaysan lahaa, ATMISna loo macsalaameyn lahaa. Iyo dabcan boostigaasna shaqo badan ayaa ka dambe ka horeysa in la gaaro, oo aanan ahayn keliya dagaalka Shabaab lagula jiro, oo ah inaan mas-uuliyaddii amniga dalka in aan January 2025 innaga oo isku filan oo taageerada caalamkana siinayso ay aad u yar tahay inaan dalka la wareegi karno iyadoo aynan aan dhibaatooyin la kulmaynin. Intaas ayaan rabay fariintaas inaan maaragtay muhiimadda hawshan la wado ay gurmadka cusub naloo soo maaragtay darisku noo soo direen. Hadafyadaas ayuu hadda wuxuu u yahay udub dhexaad. Waana mahadsantihiin.